أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث والحديث الثالث عشر مروي عن جابر بن عبد الله baa laga wariyey رضي الله عنهما، aabbihii asagaba Allah ka raalli ahda, qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa reebay, can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadka iibsigooda nabigu waa reebay. Rawaahu Muslim. Wazaada fii riwaaya, riwaayad wuxuu ku siyaadiyey, wa can bayci diraabi aljamal, ratiga abaahadiisa beeceedana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Waa reebay nabiga. Nabigu wuxuu reebay biyaha dheeraadka, qofka ka dheeraadka ah ee xaajadiisa xaalan wa ma'aalan, biyaha ka dheeraadka ah, biyaha inuu beeciyo ayuu nabigu reebay. Biyahaas waa biyaha oo ama qofku mulkigiisa ha ahaadeen ama biyaha mubaaxa ahee webiyada iyo ilaha iyo yacni ma aragtaaye biyaha noocaas iska mubaaxee dadku u dhan yihiin yaa inuu reebta laga wada. Maya, biyo mustakhlaf ahoo yacni soo socdoo soo burqanhayo, ila ka soo burqanhaya, xaajadiisa xaalan wa ma'aalana ka badan, biyahaas inuu reebo xadiidku ka hadlahaya. Ama wixii qofku uu inta soo qaatay biyo weel gaara uu ku shubtay, asaga hadda uu u baahan yahay ama mustaqbalka asaga iyo maashiyadiisa iyo beerihiisa ay u baahan doonaan, baraag buu kusoo shubtay, yacni ma aragtaay saasoo kale weelal buu kusoo shubtay oo gaar ahaan uu qofku u soo xiyaazeeyo, kaa asaga haddee qof mudara u nafbaxahayaba mooyeen inuu reebto waa u bannaan tahay. Inuu beecsado way u bannaan tahay. Biyahaas isaga mulkigiisa ah ee si gaara uu mulkiyey, wixii wax socon hayo oo ummadda dhanba udana, maalan kanaal buu webiga ka soo leexiyey, beertiisu ku soo leexiyey, ma garanaysaa? Kanaalkiina beertiisu sii dhaafhaya, biyihi kanaalka ma gadi karo, asagaana iskaloo soo leexiyey. Ogow, waxaa laga wadaa biyaha mubaaxa iska socdo yuusan biicin karin. Biyaha mubaaxa iska socdo ma biicin karo. Ama biyihii mustakhlaf ahoo il iyo meel ka soo burqanhayo, isagoo markaa ay korba mulkigiisaba ha ahaadeene oo asaga ka badanoo dhaafahayo, kuwaasna ma biicin karo. Laakiin biyihii uu soo xiyaaseeyey oo si gaara uu soo qaatay waa beexsan karaa. Ama wuxuu ku soo dhaamiyey, yani maaragtay booyad buu ku soo dhaamiyey, ama baraag buu ku shubtay, ama weelal buu ku soo dhaansaday. Biyaha waa biyaha khaasa uu soo qaatay, waa xoolihiisii, inuu beexsan karo shaki ma leh, shaki ma leh. Marka ayada saasuu xadiidku u dhacaya, biyaha mubaaxuu ka hadlahaya. Wa can bayci diraabi aljamal, ratiga abahadiisa in la beeciyo nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Oo iga gad ratigan asaga abaahadiisa iga gad in la dhaho waa wax majhuula, waxay noqon doontaba lama ogo, waa la reebay. Tukasi faahfaahsan hadda xadiidkan bay ku soo socotaaba. Walxadiidu alraabic cashar marwiy can ibni Cumar baa laga wariyay radi allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, uu reebay, can casbi lfaxli, ratiga qowrkii abaahadiisa buu reebay. Rawaahu lbukhaariyu. Qowrkii abaahadiisa ayuu reebay, macnaha can bayci casbi lfaxli wey, wa can iijaari casbi lfaxli. Markii hore ratibu ahaa mogti, hadda waa caam, qoor oo dhan, midka lab ee nimcooleyda ah ee lab ee lagu daysta xoolaha, ee xoolaha maaragtay rimiya, midka asaga rimintiisa in la beecsado ama la ijaarto, la yidhahdo sanadkan iga ijaar ratigan asaga ah, ama yacni maaragtay orgigan asaga ama dibigan asaga sanadkan iga ijaar, inuu xoolaha iigu jiran ku darsado iiga ijaar, ijaaro laga dhigo, ama hal mar oo uu samaynhayo abaaha iyo booditaan la beecsado, kaasna waa rabay sal allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay waxaan uu samaynhayo la garan maayo inuu awooddiiba heli doono, inuu neefkiiba waafaqi doono, inuu ogolaan doonoba. Ha abaahiyo abaahadu sidii wixii laga rabay inay kusoo bixi doonto oo yacni maaragtay ay rimay keeni doonto, waxoo dhan majaahiil wey, wax la beecsan karo ma ah ama la kiraysan karo. Kiraduna waa nooc beeca ka mid ah, beeculmanaafic baa la dhahaa. والحديث الخامس عشر مروي عنه عن جابر baa laga wariyey رضي الله عنه عن ابن عمر، عبد الله بن عمر baa laga wariyey، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay can bayci xabalilxabalati, uurjiifkiisa Beeciisuu reebay. Wa kaana wuxuu ahaa beycan beec, beecoo yabtaacuhu ay beecsadaan ahluljaahiliyati, jaahiliyada dadkeedii baa beecsan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu ku iibiya aljazuura, neefka geela ah ayuu iibin jiray, amanan buu ku iiban jiray, mu'ajalan lagu madaleeyey, ilaa an tuntaja naaqa, hasha inta laga dhashado, uma tuntajannati, tii laga dhashado, fii batniha, caloosheeda ku sugan. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari, lafdiga Imaam Bukhaari baa warinaya. Baycu xabalilxabala nabigu waa reebay. Hashan way riman tahay, waxa uurkeeda ku jiro markuu ifka u soo baxo oo uu rimay galo oo uu rimo, wuxuu dhali doonaan kaa gaday, waa la reebay. Maya, shaygan iga gad, lacagtan waxaan kuu keeni neefka hadda uurka ku jiro markii uu dhalo ka asaga uu sii dhalo asagana wakhtigaas lacag ku mudaysan. Labadaba waa loo dhigi jiray in waxa la beecsanayo nafsu xabalil xabalati uu noqdo. Madaamiintana waa xadiid kale, inuu keeni doonayo kale ma aqaanee. Neefka uurka ku jiro yaan kaa gaday ansixi mayso. Waxaa ka sii fogtan xabalulxabala ka sii fog, waa uurjiifka uurjiifkiisa, uurjiifka uurjiifkiisaan kaa gaday, uurjiifkanaan kaa gaday waa xaraam, ma ansaxayso, wuxuu yahayba lama og. Waa kow. Uurjiifka uurjiifkiisaan kaa gadayna waaba ka sii daranoo ka sii fog wey. Lacag ku mudaysan uurjiifka uurjiifkiisa intii laga gaadhahayana waa la mid ayadana. Marka hadda tafsiirka baycu uu siiyey waxaa weeye axadu suwareyhi, labadiisi suura mid ka mid laftirkiisa in la gado suura wey. Maya, lacag ku mudaysan neefka hadda uurka ah ee la sido markuu dhalo, markii la dhalo kaasna uu sii dhalo lacag ku mudaysan. Wa kaana bayca yabtaacuhu aljaahiliya, kaana rajulu wuxuu yabtaacu aljazuura, neefka geelu biicin jiray, ilaa an tuntaja, macnaha lacag ku mudaysan, ilaa an tuntuja naaqa, hasha hadda rimayda ah intii laga dhashado ka dhasho, uma tuntaja alatii fii batniha, midda caloosheeda ku jirta haddana laga sii dhasho, iyaduna intay rinto ay dhasho. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Waa iska yacni marka waxay noqonaysaa kulli wax la isku waafaqsan yahay noqonaysaa, la isku diidin buyuucdan hadda aan hayno dhan. وعنه عن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu reebay can bayci lwalaa, walaha beeciisa, wa can hibatihi, la hibeeyana nabigu waa reebay. Muttafaqun calayhi. Waxa walaha la yidhahdo shalay baan sheegaynay, waxaa weeye nicmada ninkan wax xoreeyey, ninkii xoreeyey nicmada uu ku yeelanhayo, nicmada uu ku yeelanhayo, nicmadaasaa waxay tahay tu asagii yacni ma artay wax u ah, kaanama asagoo dhalay bay la mid tahay, maadaama addoon u ahaa oo addoonnimadii uu ku xoreeyey, kaanama min jadiid asagoo dhalay bay la mid tahay. Maxay addoon la addoonsado oo xoolo ahoo mulki dadeed ahoo asagoo aan waxba lahayn oon tasarruf lahayn oon milki lahayn oon waxba u abtirsanaynin, hadduu wax dhalo oo saasuu iska ahaa. Mar alla markuu xoreeyo qof xora uu ka dhigo mustaqilu ra'si ah, kaanama asagoo dhalay bay la mid noqonaysaa, oo gacantii waalidka waladku ku lahaan jiray oo kale wax Abuu ku yeelan hayaa, oo waa la isku dhaxlaa. Welihii nooca ah in la beecsado ama la hibeeyana waa Rabbi sal allahu alayhi wasalam, qof loo hibeeyo. Jaahiliyadii baa sidaa samayn jirtay, wayna beecsan jireen, wayna hibayn jireen. Ninkan gacan ku hayntiisa nicmo ku yeelashadii aan ku lahaa yaan kaa gaday ama adaan kugu wareejiyay, adoo hadda kabacdi raaco islahaada wixii hadda ka dambe, saasaa dhici jirtay. والحديث السابع عشر مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه قال أبا هريرة وحي نهى رسول الله، رسولك إلهي ورهبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة، قرور بيحس، وعن بيع الغرر، كذا بيع ذي النبي ورهبي صلى الله عليه وسلم. Nabigu wuxuu rabay quruuraxa beexiisa, beeca quruuraxa, beecu lxasaa, buyuucda manhiyu canhugan ansaxaynin marnaba ayuu ku jiraa. Waa qofku inuu dhaho maryahan hadda yani ma aragtay dukaanka yaallo ee adoo aad beecsanayso, dukaanlihii buu ku leeyahay, quruuraxanaan soo tuuri eh, middii uu ku dhaco yaan kaa gatay, ama baaci baa sidaa leh, waan tuuri, miduu quruuraxan ku dhaco waa kaa gadan tahay, intaasay kaaga gadan tahay, mid buu ku dhici wuu iska qaadanaya. Quruurixii ramyigiisi ganidiisiba waxaa laga dhalay ama isaabadii quruuxan badu ku dhaxay baa siiqadii laga dhigay, waa siiqa la'aan, soo maarti, siiqa la'aan wey. Ama waa in la dhaho shaygan aan kaa gatay intaasaan kaa siiyey, walakal khiyaaru, khiyaar maadna leedahay, ama walana alkhiyaaru, labadanaba khiyaar baan leenahay, ilaa ramyi hadihi alxasaa, quruuraxan intii aan ka gado baan khiyaar. Quruurax hadduu gacanteeda ka baxo khiyaarkii wuu dhammaaday.
Khiyaarkii baa la joojinaya, wax majhuula lagu joojinaya lama ogolo. Maya, dhulkan aan kaa gaday, maa tabluqu hadihi alxasaa, quruur xanan tuure, meeshuu gaadhaa kaa gadan, meeluu gaari doono lama ogo. Buyuucda qararka soo socota buu ka mid yahay, waa suura min suwari buyuuci algharar. Si guudda beeca kada keenoo dhanba nabigu waa reebay. Addoonkii dhuuntay baan kaa gaday, shimbirtii hawadaa duulaysaan kaa gaday iyo wixii la mid. Beyculghararku wuu fara badan yahay. Kii hadda ka horreeyey xadiidka iskula jireen baa laftigiisa beyculgharar noqonhay. Rawaahu Muslim, iskuma diidana. Walxadiidu athaamina cashar marwijun, waa la wariyeyo, canhu can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ishtaraa tacaaman, raashinkii soo gato, falaa yabichu, yuusan sii beecinin, xataa yaktaala, intuu ka beegto. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka isagaa wariyey, Imaam Muslim. Ninkii raashin soo gato, tacaam, wax raashin oo waxyaabaha la cuno ah, muqtaataadkee la quuto, yuu soo iibsaday, asaguu ku soo wareegayoo milkigiisii yeeshay, waan sii iibin yuusan dhihin ilaa uu beeganhayo loo beegahayo. Raashinka waxa la yidhaahdo aslanba waxaa qabdigiisa yahay, guddoonkiisa wuxuu in lagu beego weel intaad u dhigato lagu beego. Mar hadduu iijaabkii qabuulkii dhaco oo lagu heshiiyey lacagtii, laguna beego, weelkaada lagugu shubo guddoontay, marka kabacdi waad gadan kartaa. Laakiin waad ku heshiiseen raashinka, waad ku heshiiseen, weli laguma beeganoo kuguma soo wareejogin, maada guddoomin. Almabiicu qabla qabdihi bay noqonaysa. Almabiicu qabla qabdihi ma la beecin karaa mise lama beecin karo? Imaam Maalik wuxuu ku khasisay raashinka bas. Xadiidkan raashin buu ka hadlay mogta. Culimadan waxay dhaheen waa caam, axaadiid kale oo mabiic oo dhan sheegaysana way jirtaaba, mabiic oo dhan ka hadlaysa. Kan laftirkiisana wuxuu wakiil ka yahay intii mabiic ahayd oo dhan. Almabiicu qabla qabdihi laa yajuusu tasarufu bihi, in lagu tasarufo dhan baan bannaanayn. Beecina wuxuu soo jiidaya isaga laftirkiisu raashinkii mabiic oo dhan buu soo jiidahaya, beecinu intii yani tasaruf ahayd oo dhan buu soo jiidahaya. Ma dhaqaajin kartid inaad guddoonto, ma hibayn kartid, yani maaragtay, ma sadaqayn kartid, ma beecin kartid, weliba guddoon saxa milkigaada si taam uma gelin. Rawahu Muslim. والحديث التاسع عشر مروي عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله، رسولك إلهي wuu reebay, can baycatayni, laba beec, baycatayn koo waaridayni arooraya, fii baycatin, hal bayca. Rawaahu Axmedu والنسائي وصححه الترمذي وابن حبان. ولأبي داود waxaa u sugnaaday: man baaca, ninkii beeceeyo, baycatayni, laba beeco, baycatoonku waaridayni fii bayci, hal beyca aroorayo, falahu, wuxuu leeyahay, awkasuhumaa, midkooda yar buu leeyahay, aw riba, ama ribuu leeyahay. Nabigu waa reebay baycatayni fii bayca. Tafsiirka waa lasu khilaafaya. Kitaabka hadda iclaamkeen hadda ani sharxaan u haysto, dadka qaarna ay haystaan, waa Xanafi. Kan yarka hadda lafti tacliiqeenu laftigiisu Xanafi inuu yahan filaya ama la madhabi uu yahay. Marka in badan baan marka tafsiiraadka ay shuraaxda qaar ka midood haysataan ay ku fasirayaan aan khilaafi doonaa, oon madhabteena in badan baan tixgelin doonaa. Marka haddii aad salaafta dhow, marka sharaf waxa ku yaalo aan waxaan saan u maray khilaafsan haddaad aragto, marka meel kale waxa u qaadanin ee madhabta say u sharxday axaadiitan ayada ah, fiqhiga waa soo wada arooriyee fiiri. Laba beeco hal beeca dhacday waxaan ku fasiraynaa inuu qofku dhaho: shaygan waxaan kaa siiyey 2000 oo dayna amase 1000 farasaara, fakhud biayihimaa shita, labadaa beec midkaa rabto ku qaado. Waayahay buu yidhi, shaygu iska qaatayba, shaygu iska qaatay, waa xaraam, lama ogolo. Maxaa yeele labadii beecee loo bandhigay midna laguma heshiinon, iijaab iyo qabuul, qabdi iqbaad kuma dhicin. Laba beec bay ahaayeen. Shaygan asaga hadduu dayn yahayna 2000 baan kaaga gaday, hadduu yani xaalle yahay oo farasaar yahayna 1000 baan kaaga gaday. Labadaa beec mid ku soo gal baa la yidhi moogta. Labadii heshiiskii oo labadii mutaradid dhexdooda ku ah yuu shayga iska qaatay, lama ogolo. Waa baycatayn fi bayc, hal shay waxa la gadahayo, marna waxaa lagu gaday 2000 oo dayna, marna waxaa lagu gaday 1000 farasaara, waana hal shay waxa la gaday. Laakiin haddii labadii ayaga mid mid uu ku qaato, shareecadu way ogosha. Masaladan waa lagu khaldamaa, igow waa lagu khaldamaa masaladan, ay ku khaldami. Madaahibta badankood baana ogol, jamaahiirul culamaa baa ogol masalada iyada, walaa xataa culamada isku khilaaftay ma aha. Hadduu dhaho wardaynta 2000 aan ku qaadanaya, fa nabad, 2000 baa laga rabaa. Maya, xaalada kunka shilin aan ku rabaa, waa nabad, kunkiiba ku qaadanaya. Oo markaas si cusub loogu, maxaa yeelay shayga daynta waxay dhahaan culummadu atta'jiilu yuqaabilu qistu min athaman. Muddada aad la maqnaanaysa lacagta, lacag baa muddada ayada ah ee ta'jiilkeed sii dibridayso, lacag baa yaa ku aadanoo madasha laftirkeeda lagaa gadaya. Maxay shaygan wuu shaqayn lahaa moogta.
Lacag baa lacagtu way kordhi lahayd, wuu shaqayn lahaa ninka adaa la maqan intaa ayada, mushkila male. Laakiin siiqadoo labada mutaradid ku ah weeye waxa la diidahay. Abi Daawuud asagu wuxuu leeyahay oo uu ziyaadiyey: man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa aw iriba. Hal beeca, laba beeco hal beeca arooraya ninkii wax ku gado, wuxuu leeyahay midka yar ama ribuu leeyahay. Marka xadiidkan asaga si u yeedhahay wax culamada ka mid ah islaamka oo sidan ayadaa qabatay ama tafsiir saxa sidan ayadaa ku saartay ma jiro ilaa qolada Xanaabilada oo fii bacdi suwari bayci lciina, beyc beyculciinaha la yidhahdo, suwartiisa qaar ka mid ah yay ku xumbaareen xadiidka ayagaas. Beyculciinana ayaguba u gaariyay sida badan. Kole beyculciina madhabteenu ma diidoono, beyculciinada la yidhahdo madhabteenu ma diidana, Xanaabilada iyo wax la halmaalaa diidan oo waa xaraam leh. Marka suwaru bacdi suwari beyculciina bay ku fasireenoo waa ninku inuu dhaho shaygan aan kaa gaday 2000 oo deyn kugu aan kaa siiyey, kitaabkan aan kaa gaday 2000, adaa kaa gaday 2000 oo deyn kugu aan kaa siiyey. Isla markiiba wuxuu leeyahay waniyahu kitaabkii kiina waan aqbalay buu yidhi, bayci waa waajibay. Markaasuu wuxuu leeyahay kitaabkii anaa u baahdaye dib iiga gad. Kitaabkii nin baa gatay mogta, waa ka milki wareegay. Mar haddii lagu heshiy waa ka milki wareegay. Khiyaar khiyaar waxa baa socda mooyaane beycu waa milki wareejinhaya ama guddoonkii waxbaa dhiman. Markaasuu leeyahay war kitaabka asagaan u baahdaye iskaba dhaaf, yacni ma aragtaye lacagtii hore 1000 shilin hadda iga sii. Isagu muxuu kaga gaday 2000 oo uu ku lahaa. Hadduu raba asaga inuu tii ka yar uu kitaabkii u qaato oo 1000 shilin ah. Marka laba midun buu leeyahay: kunkaa dambe beecu uu ku dhacay kitaabkii inuu ku gato oo ka yara, maya tii badnayd oo 2000 ahayd oo deyntahayd inuu ku gado oo ribo keenayso, maxaa yeele wuxuu ku danaysan haye. Saasay ayagu u dhigeen oo u fasireen. Laakiin culimmadu axaadiista aan lagu camal falin ziyaadadan yarta wax axaadiista khayru macmuulada ah ayay ku dareen culimmadu wey. Xadiidkanna macal ziyaadadiisu waxaa weeye waa xasan, waa xadiid yani ma aragtay aan daciif ahayn. والحديث العشرون مروي عن عمرو بن شعيب أيا لغا وري، عن أبيه بو كوري، عن جده بو كسي وري، رضي الله عنه، لمن الله كره لهذا. Marka qaala wuxuu yidhi jadka odhanaya: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu xalaal maaha salafun amaah iyo wa baycun beyc wada jira, walaa shartaani laba shardi oo fii baycin ahaadayna xalaal maaha, walaa ribxu maa lam yudman waxaan la damaanin ribixiisa xalaal ma aha, walaa baycu maa laysa cindaka waxaan agtaada ahayn beyciisana xalaal ma aha. Rawaahu alkhamsatu wasaxahu tirmidiyu wabnu Khusaymata walxaakimu waakhrajahu. Xadiidka wuu soo saaray Xaakim fii culuumi alxadiid ayuu ku soo saaray, min riwaayati Abi Xaniifa ayuuna ku soo saaray, can Camrin almadkuur buu ka soo saaray, bilafdin ayuu ku soo saaray. Nahaa can baycin wa shardin buu nabigu reebay. Wa min hada alwajhi wejkan asaga ah yu akhrajahu Tabraaniyu ku soo saaray fi lawsati kitaabkiisa yani maarata Almucjam Alawsat ah. Wahuwa xadiidkuna gariib weeye, saasuu xukumayaa sheekhu. Laakiin xadiidka kulligii maca ziyaadaadkiisa maca kuwan kale waa xasan weeye. Xalaal maaha buu nabigu sal allahu alay wasalam salafun amaah iyo wa baycun wada jira, salafun wa beyc, amaah iyo beyc wada jira. Walaa shartaani fii baycin, laba shardi oo beyc dhexdii ahaaday. Salaf iyo beyc wuxuu yahay shaygan baa yani ma aragtaaye iga gad, shaygan iga gad ama shaygan aan kaa gaday bishardi aad waxa ay amaahayso, waa salaf wa beyc, salaf wa beyc. Walaa shartaani fii baycin, shaygan aan kaa gaday bishardi waxa aad amahayso, waa beyc iyo amaah wada yidhi sooma. Shartaani fii baycin, addoonkanan intaa kaa siiyey bishardi daartaada aad anu iga gado, intaa aad iga gado. Beyci baa beyc lagu shardiyay soo maarta, addoonkan kaa gaday adda daarta iga gad. Walaa shartaani fii baycin walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaanin. La damaanin maxaa laga wadaa? Waxaan la qibdoonin oo la guddoomin baa laga wadaa. Ribxiisu xalaal ma aha. Xadiidkan waa u daliil. Falaa yabiicu xataa yaktaalahu waa u daliil.
Ku noo soo socda waa u daliil. Almabiicu qabla qabdihi tasarruf lagu tasarrufo ma bannaano waxaan weli damaantaada gelin. Qofku shayga damaantiisa markuu muxuu soo galaa? Markuu guddoomo. Markuu guddoomo waa damaantaada geli, hor ka hor damaantaada kuma jiro. Almabiicu qabla qabdihi min damaani albaaci waa kii fiqigu dhihi jiray. Mabiicda intaan la guddoomin kii watay baa damaantiisa ku jirta, laakiin markuu mushtar guddoomo damaantiisii ku wareegtay, waaba guddoomay. Walaa baycu maa laysa cindak, waxaadan bahaynin. Bayculqararka hadda aan tilmaamayn agtaada ma yaallaba, waa maqan yahay, shimbirka hawada ku jira oo kale wey, iyo addoonkii maqnaa ee dhuntay oo kale. Riwaayadan kale oo uu ku soo saarayo Xaakim fii culuumi alxadiid waxay leedahay nahaa can baycin wa shardin, hal beec iyo hal shardi ah, beec iyo shardi lama ogolo. Marka hadda culimadu waxay leeyihiin walaa shartaani, hal shardi baa ku filan, labada shardi maa maxay? Iyadana waa la mid. Beec iyo shardi haddii la diiday, beec iyo laba shardi maya lama ogolaanayo. Beec shardi on wuxuu aad ku shardisay shaygana kaa gada bishardi, arrintu waa inay sidaa noqoto. Haddiiba uusan shardiga ahayn shardi keenaya shardi maslaxatu lbeyca, masaalix albeyc, beeca wuxuu beycu danaynaya ama sharciga beecaba, yani ma artay shayga waan kaa gadayaa bishardi aad damiin keento, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Shaygan aan kaa gadahayaa bishardi aadan khiyaarka ku ciyaarin oo saddex beri siduu sharcigu ahaa aan khiyaar lahan. Shaygan aan kaa gaday bishardi haddii ceeb aan lacagtaada ku arko aan kaa qaadanayo aan kugu soo celiyo. Wax shareecadu ay ogontaho maslaxada caqdiga ah bishardi aan si fiican u fiirsanno oo beeceen uu shareecada ku socdo, shardiga noocaas lama diidino. Laakiin wax maslaxatu lbeec walaa min shuruuci lbeyc, beec shuruucda ka mid shardi ah noocu ahaanba ha ahaadee lama ogolo wey. Waxaa lagu mithaalin karaa shayga ma kaa gaday bishardi aadna waxaa iga bishardi aad waxay amaahayso. Midkaan soo maray bishardi walaha addoontan iyada walaheeda anuu ii ahaado, saas oo kale, ama hebel fulaan uu ahaado. Shardiba haddii beeca lagu noocu ahaanba ha ahaado, hadduun sharciga maslaxatu lbeyc ama sharcu lbeyc ku socday uusan ahayn lama ogolo. Wa canhu ayaa laga wariyey, can Camrin radia allaahu canhu qaala wuxuu nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuu nahiyey can bayci lcurbaan, carbuunta beyceedu wuu nahiyey. Rawaahu Maalik. Qaala wuxuu Maalik yidhi balaganii can Camri bni Shucaybin ayuu iga soo gaadhay bihi bi hada alxadiid. Balaganii can Camri bni Shucayb waxaa iga soo gaadhay, hee waxaa qadaran yuxadiu bihi bi hada alxadiid, inuu ku xadiido ayaa isu ah balaaq. Xadiidku daciif wey, hadduu balaaqba lagu warinayo sanad mutasilaba uusan ahayn waa daciif xadiidku. Haba yeeshee culamadu xugun bay saartay, beycul carbuun ansixi maayo, xaaraam weeye. Madhabteennaaba qabtaba, shaaficiyadaaba qabtaba. Beycul carbuun muxuu yahay? Carabuun, carabuun weeye. Curbuun Soomaalida tirahda ama carbuun ra'da Soomaalida ayaa yani ma aragtay reebta, laakiin curbaan haddii la dhaho ra'du way reemi curbaan, laakiin haddii carabuun la dhaho ra'du way kor dhamaysaa. Beycul carabuun baa la yidhahda. Waxaa weeye shaygu inuu ninku wax kiraysto ama wax u beecsado, labadaba waa iska beece. Lacagtii wax lagu kireeyey ama beeci uu ku dhacay oo shaygii uu ku beecsan lahaa waa mushtari asagoo mogta, lacagtuu shaygu guriga ku kiraysan lahaa ama lacagtuu shaygu ku soo beecsan lahaa qayb ka mid uu hormarinaya oo ilaahay waa carabuune qabo. Waa shayga waan iska soo fiirin muddatil khiyaarkii baan si fiican uga baaraadigi, waan ka soo tashani lacagtan ayada haddii kiradu ay dhammaystiranto sidaan ugu heshiin ay ku dhammaato ama beecu dhammaystiro shayga aan ku kala wareegno, lacagtii shayga asaga ah kiradiisi ama lacagtii shayga asaga lacagtiisi thamanti ayay bilow ka taho, waan soo dhammaystiri. Haddii laakiin beecu uu socon waayo, kiradu ay socon weydo, kuu soo raacan maayo hiba weeye, kuu soo raacan maayo hiba weeye, ma ansaxayso waxa asaga. Maxaa yeelay beeca iyo kirada shardi baa ku dhex jiro oo haddii lagu heshiin waayo wuxuu inuu hibe ahaado, beecii hiba isdhex hortahayso maarti caqad laba caqad baa isdhex hortay, laba caqadna in meel lagu kulmiyo lamaba ogolaba. والحديث الثاني والعشرون مروي عن ابن عمر بن رضي الله عنهما قال وحوي ابن عمر ابتعت وان سو إيبسدي وان سو شريستي زيتا، زيت بان سو شريستي سليد في السوق، سوق الحديث كسو شريستي، فلما استوجبته مركان إيجاب سدي oo ay siiqadii dhacday laqiinaya rajulun nin baa ila kulmay, faactaanii bihi wuxuu igu siiyey zaydkii ribxan faa'iido xasanan fiican buu igu siiyey. Fa aradtu waxaan doonay an adriba calaa yadi rajuli, ninkii gacantiisii inaan dhufto, macnaha inaan mar labaad beeci gacanta ka rido wey. Fa akhada rajulun nin baa qabtay min khalfii xaggayga dambuu ka qabtay Bidiraacii, dhudhunkaygu qabtay. Faltafattu, waan milicsaday. Faidaa huwa Zayd bnu Thaabit, faidaa huwa, faidaa waxaa soo kadiyey, huwa asagu Zayd bnu Thaabit inuu yahay, Zaydkiina Thaabit aha. Faqaala, wuxuu yihi Zayd, waa hadlayo: laa tabichu, ha gadin, xaysu ibtacta, meeshaad ku gadatay ha ku gadin, xataa taxuusahu, ilaa aad guddoonto, naaqilan xaalaad tahay qadar, naaqilan xaalaad kii rarayo, ilaa raxlika, meesha aad degantay, daageenkaada, meesha aad degantay ilaa aad u rarto. Fa ina rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulka Ilaahay, nahaa, wuu reebay, an tubaaca silacu, badeecooyinkii in la beecsado, xaytu tubtaacu, meeshii lagu gadanayay, xataa yaxuusahaa, ilaa ay ka guddoomaan, attujaaru, kuwa tujaarta ee soo gadanaya, naaqiliina, xaal ay kuwii u rarayo, ilaa rixaalihim, deegaankoodii iyo meelahay deganaayeen. Rawahu Axmedu baa wariyey, Abu Daawuudna wuu wariyey, wallafdu lahu liabi Daawuud, wasaxahu Ibnu Xibbaan, waa tasxiixiyey, walxaakimu, waa isugu dareen xadiidku saxiix wey. Ibnu Cumar baa laga wariyey, wuxuu leeyahay qisadan buu soo gudbinhayaa oo Zayd saliid ayaan suuq ka gatay. Markii iijaabkii qabuulkii ay dhaceen oo lagu heshiiyey oo weli qabdigii iqbaadkii uusan dhicin, guddoonkii uu dhicin, ayuu nin ila kulmayoo: waryaa leh saliiddan? Yaa leh? Dee anaa loo gatay, intaa iga sii, anaa diyaar eh. Faa'iido fiican buu ii saaray buui. Inaan gacanta ka rido mar labaad anoo shaygiiba guddoomay, faa'iida anoo u xilan hayo yaan damcay buui. Markaa nin baaba daawan hayo ku maqanoo asaga uusan la soconoo gadaashiisa taagan. Nin baa marka dhab gacanta gadaal iga siiyey buuri. Haddaan ku wareegsadoon fiiriyey, waa Zayd ibnu Thaabit, waa iga reebay buuri. Ibnu Cumar waa saxaabada waaweyn, culamada waaweyn ee saxaabada ah wey. Khalad lagu dayn maayo, soo ma arag? Wax khalad oo la iska qaban sheekh, haddaan khaladka la iska qabanaynin meesha diinba ma jirtaba. Qofka wuxuu ku khaldan yahay haddaan ba laga saxaynin oon loo sheegaynin oo la dhehaynin sheekh sidaa ma aha masaladu, waa mushkilo wey, waa diin daro ummaddeedu. Marka ninka yani maaragtay wax ka qaldan yihiin, haddii ay ka haybaysato inay tiraahdo war daalim baad tahay, ummadda ummad laga tegay waa u dhammaatay buuri. Qofku inuu xaqa wixii baadilka dhibsan waayo oo uu gudbin waayo wax fiican ma ah. Ha gadin buuri, laa tabiicu, meeshaad ku gadday, ku soo gadatay isagoo joogo oodan guddoomin ha gadan ilaa aad ka guddoonto, naqli aad kaga guddoomto, meeshii aad ka qaaddo meel kale aad geyso. Hadda raxliga waa maskanka, meeshii la deganaaye wuxuu u cabirhayaa raxliga oo maskanka wuxuu u cabirhayaa sida badan meesha aad shay haddaad gudto, meeshaadin baad la tegi, meeshii aad dhigan lahayd oo ku xirsiyeyn lahayd, ku ilaashan lahayd oo kaga tagan lahaydba, oo meesha gurigaada baad geynaysaa. Ma ahane shardi guri ma aha. Oo shaygu haddii qabdi iyo iqbaad baa la dhahaye, shayga manquulaad hadduu yahay guddoonkiisu waa naqli, meesha aad ku gadatay inaad kala dhaqaaqdo xaggoo kale aad geysay wey. Manquulaad hadduu yahay waa ina meesha aad ku guddoontay aad ka qaaddo meel kale geysato, ama gurigaad ha noqdo ama xataa meelaan dheerayn ha noqoto dee. Hadduu caqaar yahayna waa in furihii lagugu wareejiyo, lagaaga dhex baxo, takhliye iyo tasliimu lmiftaax, guriga furihiisana gurigiina lagu barayo, waa ka gal lagu dhaho bas. Haddaad furihii la wareegto guriga cidlo kuwaana aad gasho, guddoontii markaa iyada guri lama rari kare, caqaar lama rari kare. Markii ilaa la guddoomo weye macnihiisu, qabla guddoon bay ahayd. Markaasuu haddana sii cileeyey, wuxuu rasuulka Ilaahay baa reebay badeeco wixii ahoo dhan in la beecsado ilaa kuwa tujaarta ah ay ka guddoomayaan, yaxuusaha, ay la gaar noqon hayaan wey. Xiyaasadu waa shayga aduu aad la gaar noqoto aan lagugu haysanin ilaa ay ka guddoomayaan buu macnuhu u dhacayaa, ayagoo guryahoodii geysanaya. Waa iska marka waa muttafaq wey, wax lasku khilaafsan yahay waxaan oo dhan. Rawaahu Axmedu, Abu Daawuud, walafdu lah. والحديث الثالث والعشرون مروي عنه ابن عمر بلغ رضي الله عنه قال وحول ابن عمر: قلت وحال يا رسول الله إني أنو أبيع الإبل، جيلا بيعياه، بالبقيع، حاله كسوغن يهي iyada suuq ahayd baan jecla meesha Baqiic la yidhaahdo. Fa abiicu bidanaaniir, danaaniir dahab baan ku gadi geeli, wa aakhudu daraahima, daraahim baan qaadan bedela adanaaniir, wa abiicu, geeli waan gadi, bidaraahimi baan ku gadi, wa aakhudu, waxaan qaadani, bedela daraahimi adanaaniira baan qaadan. Aakhudu haadaa, midkan yaan qaadani, min haadaa, kan asagoo bedelka ahaan qaadani, wa uctii haadaa, kan baan bixini, min haadaa, wuxuu kan bedelka yahaan bixini. Faqala rasul lahi sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khudaha, inaad qaadato bedelka ahaa, bisicri yowmiha, maalintaas qiimigay joogtay inaad ku qaadato, maa lam taftariqa, haddiina kala tegin, waxaal baynakumaa, dhexdiinna, shay-un uu yahay aan weli la kala guddoomin. Rawahu lkhamsatu wasaxaxu alxaakim. Istibdaal baa laha, istibdaalku waa baab waasica.
Hadda alistibdaal can thaman, alistibdaal can thaman, alistibdaal can thaman way bannaan tahay. Waxa ka hadal u baahanna waa istibdaalu athamani bithamanin oo ribe ay soo dhexgelayso. Lacagtii aad mabiicdu ay ku dhacday inaad lacag kale ka bedel qaadato, ribaa meesha ka muuqatay moogta. Laakiin lacagtii mabiicda aad ku gadatay ee ninkan ku lahayd inaad shay kale ku bedelto, iyadoo waa xagga wax allaale wax qofka lagu leeyahay oo dhanna meeshanaa laga deliishaday. Wax allaale wixii xaq ah oo qofka lagu leeyahay, markuu xaqii diyaar kula noqdo inaad tiraahdo wixii asaga ah waxa igu bedel, bedelkiisii waxaasan qaadanaya, oo kuu ogolaado ood ku heshiisaan, dhibaato male. Dhacuu hanba ahaadee. Hadda waa lacag laakiin beec ku dhacay. Geel uu beecinaya asagaas suuqa keenay geela, ogow, danaaniir uu dad ku leeyahay oo dahab uu ku beecinaya. Markii maalintii danaaniirtii ay soo xaaloobaysay la gaadho, ama saacaddiiba isla markiiba la jooga haddii la way noqon kartaa. Waqti dambe oo lacagtii uu keenhayana way noqon kartaa. Lacagtii markuu keenahayay oo danaaniir ahaan uu keenay dahab, danaaniir baa dahab baa lagu lahaaye, yuu leeyahay meeqa diinaar baan kugu lahaa, intaas iigu bedel fido, iigu bedel fidadan hadda ifarasaar. Meeshii uu ku soo joodiyey istibdaalka, meeshii lafteeda wax lagu kala tegin baa lagu wareejinaya. Masalada cagsigeedana waa saas oo kale. Daraahim buu ku gaday oo fidu ku gaday, fiduu dad ku lahaa. Ninkii fidadii markuu keenay yuu yidhi maya, fido ma rabee, iigu sarrifo, iigu bedel maada, dahab iigu bedel. Maya, asagii baaba maanta mushtar ahoo lagu lahaa maada, dahab lagu lahaa. Markuu ninkii lacagtii dahabkii usoo xaadiro u imaado, yuu leeyahay dahabkii bedelkiisii iga qaado, dahabkii aad ugu lahayd bedelkiisii hadda qaado oo hadda ku bedelo fido. Waa la ogolyahay taa, dhibaato male, dhibaato male. Lacagahan hadda la isticmaalana kuwan bay la mid yihiin. Haddaad qofka aad lacag ku lahayd oo markuu lacagtii dollar kuu keeni lahaa uu ku dhaho kaash qaado bedelkiisi, heshiiskuna markaa wuxuu ka dhacay meeshii uu kaashka ku bixin lahaa. Kaashkii baa tiri waan qaadanaya, waad ka gudubtay isagoo kala tegin, sax wey, dhibaato male. Laakiin maxaa la diidan yahay? Ninkii inaad intaad kaash u keento aad tiraahdo yani maaragtay kaash intaad ka qaadato, kaash baad dayn aad ka qaadanaysa, markaasaad tiri dollar qoro, dollar baan kuu keenayaa. Wax badan bay ka dhacdaa, saasay ku beecin jiraan. Waa ribo taa iyada, waa ribo. Hadda kaash isii, lacag kaash intaa dhan isii. War lacagtu way sabaynaysaa waase, war dollarkaba qoro, lacagta kaashkaana isii. Dollarkii maanta ama asagoo wax sartay xataa hadduu rabo, ama dollarkii maanta yuu qoranaya, dayn bayna noqonaysaa, ninkaasaa lagu siinaya. Ogow, waa sarif riba wey ka asaga lama ogolo. Maxaa yeelay istibdaalka waa beec cusub oo dhacaya oo xuluulkiisii xaaladnimadiisii wixii sirada waa beec cusub oo dhacaya wey. Laa ba'sa an ta'khudha lacagtii aad dadku lahayd bisicri yawmiha maa lam taftariqaa wa baynakumaa shay. Waaya ويدل على أن بالتقابض لا يجوز إلا في المجلس. وإن gacan gacanteed lagu kala qaato waa beec cusub oo dhacayo ribawi awi, saasuu noqonaya. Xadiidku waa xasan. الحديث 24 مروي عنه عن ابن عمر رضي الله عنه قال وحuu نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi waa reebay can النجس fullisaadi ama fallisaadi, متفق عليه. Najs waa fullisid iyo badeeca isku kululayn weeyaan. Nin baa suuq keenay xoolo, xoolihii adi baa la naadinaya, in la naadiyo way bannaan tahay. Markaasuu kubaa lacagtii siyaadinaya, laa liraqbatin fi dalika shay, shaygaa inuu rabo ma aha oo beec uu qabo ma aha oo inuu gato uu rabo ma aha. Wuxuu u siyaadinayaa inuu dadka ninkii gadanayo lacagta uu ku kululeeyo oo ku adkeeyo unbuu u siyaadinaya, ku dar buu leeyahay. Najisaad wey, lama ogolo, waa dhib, idraar bay noqonaysaa. Wadararu marfuuc fi shariicada islaamka, wax dhib la dhaho lamama ogolaba. والحديث 25 مروي عن جابر بالغبري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى وريبي عن المحاقلة بنان تريدي، والمزابنة اسكو ريبدي، والمخابرة أبو الكيندي، وعن الثنيا سو ريبدي استثنيه إلا أن تعلم إن لأجيه ثنيا موين. رواه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه الترمذي. إمام الترمذي waa tasxiixiyey, xadiidku waa saxiix. Nabigu waa reebay muxaaqala, bannaan tuurid. Bannaan tuuriddu maxay tahay? Waa xintadii oo fii sumbulihaa, xintada bahasha la yidhaahdo oo sabuulkeedii ku jirto yaa bisaafiya lagu ganaya, tusaafi ahoo beeg ah. Tan beegaa waa la yaqaana, kaylkeeda waa la yaqaana, waata waa la beegay. Tan sabuulka ku jirta qashinkeedii iyo sabuulkeedii bay intay noqon doonto yaa og. Tana bannaanka tuuranoo sabuulka ku jirta oo karoora, tanna waa dhay oo waa beegan tahay. Wixii miisaankoodii waana ribowi, طعام طعام lagu gadahayo wey, yani tamaathulkoodii baa laga jaahil yahay, lama ogolo. Almuzaabana isu reereebid, Waa rutabkii baa timir lagu gaday. Rutabkii waa qoyan yahay, timirnimo uma adkaanin, kayd ma galo, yaa timir lagu gadaya. Cinabkii baa zabiib lagu gadaya, waana qiyaas. Sheegan hadda waa rutab, hadhow intaasuu noqon doona, intii ayada ahayd iigu beego zabiib. Sheegan hadda waa cinab, shaygan waa rutab, intaasuu timir noqon doona, intii oo timir iigu beeg. Shaygan waa cinab, hadhow intaasuu intii oo zabiib iigu beeg. Waa malamalayn iyo isu reereebid iyo isu qiyaas, lama ogolo. Tamaadulka laga jaahiliya, musaabana isu reebid bay culimadu ku laqbayn jirtay. Almukhaabara iyo musaaraca waa isku mid, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Musaaraca iyo mukhaabara waxaa weeye nin maaligaho dhul leh inuu nin caamiloo shaqaalaha u dhiibo dhulkii, uu dhaho dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxa hadhow aan kala goosanayna, ama qaybtaasaad ku leedahay, wixii ka soo baxo hadhow. Wax ka soo bixi doona loo ogo, inay beertiiba halaagsantaa laga yaaba oo waxba soo bixi waayaan baa laga yaaba. Waa qarar iyo waxaa way noqonaysaa wax majhuul ahoo. Mukhaabaradu abuurka maaliga uu keenaya, musaaracadana abuurka caamilkaa keenaya. Intaasay ku kala duwan yihiin. Madaahibtu qaybo ka mid a isku khilaafsan, laakiin xadiidku waa ku caddahay inay manhiyu canhu tahay. Qararka iyo dhibaatada ku jirtana way muuqataa, oo waxaa laga yaabaa beertii cunaqabad inuu ku dhaco, ama saf u maro, ama dhibaato ku imaato, ama bahal ceeyaan uu ku kaco, ay waxba ninkiiba u dhaqaado xoodka tacabkiisii, tacab lagu khasaaro, lagu baaba'ay. Shunaya waxaa weeye shayganaan kaa gaday ilaa qayb ka mida mooyaane, qaybtiina ma cadda. Shayganaan kaa gaday qayb ka mida mooye, saasaa la yidhi. Ma qaybtina ilaa la caddeeyo, oo markii la caddeeyana qaybta la soo reebay markii shayga laga gooyo shayga muntafac ahaan hayo, ma garanaysa? Waa in qaybtii laga reebahayay waa in la caddeeyo. Shayganaan kaa gaday ilaa niskii mooyaane, badh ka mida. Hadhow haddii shaygii la kala jarana muntafac buu kusoo bixi, saasoo kale caddaan haddii la caddeeyo. والحديث 26 بين عن أنس بن لغوري رضي الله عنه قال أنس وحده نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وريبي عن المحاقلة بنان تولدي، والمخاضرة عقارتنك، والملامسة تابشدي، والمنابذة إسرددي، والمزابنة ريب ريبدي. رواه البخاري وحديث كوريي. هدي محاقلة iyo muzaabana waad soo martay. Waxaan lagu cusub xadiiskan mukhaadara, mulaamasa, munaabada, saddexdaasa cusub. Mukhaadaro maxay tahay? Badarkii oo cagaaran weli bislaamin in qofka laga gado wey. Waa isbedelaya hadhow markuu adkaado, ama wuu xumaanayaa oo bisaylkiiba ma gaadhahayo oo aafa ku imaanaysa, ama inta dharo adkaado yuu sidii u muuqday si aan ahayn yuu ku soo baxaya, nusqaan baa gelaysa, lama ogolo kada ku sugan. Mulaamasa waa taabasho, beycul mulaamasa la yidhaahdaa, oo waxaa weeye maryahan meesha yaallo taataabo, wixii aad taabato yaa kaa gadan, intaasay kaaga gadan tahay. Siiqadiibaa meesha laga saaraya, siiqadiibaa meesha laga saaraya. Waxaad taabataa kaa gadan. Maradan markaas soo u taabanaya, maradii lama gedgedinhayo oo si fiican looma arkay labadeedii barbar, lama yaardeynhayo intii marada ninkan laga gaday, daaqada intii laga gaday lama cadaynhayo, lama soo faslinhayo. Waxaa taabataa kaa gadan baa, taabashadii baa beec laga dhigaya. Way dhici jirtay zamanu jaahiliya, socon jirtay, lama ogolo. Almunaabada waa tuurid, shayga mabiicdu usoo tuuraya. Anbidu ilayka thawbi bicashara, maradeedan 10 baan kugu soo tuuray buu leeyahay. Dhac kana hawadu ka qabsanaya, waaba kala gadan tahay. Nabdigii tuuridii baa beec laga dhigo, siiqa iyo ijaab iyo qabuul laga dhigay, lama ogolo. Rawaahu lbukhaariy. Buyuucda manhiyu canhiga la iska reebay yay ku jirtaa. Walxadiidu 27, xadiidka 27, marwiyin can Taawuus ayaa laga wariyey, Ibnu Kaysaan weeyaan, Alyamaani Alximyari, waa iqa. Can Ibni Cabaas buu ka wariyey, waa taabici, radia allahu canhuma. Qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: laa talaqawu rukbaana, safarayda ha la kulbina, walaa yabic xaadirun, ree magaal, libaadin, reebaadiye yuusan u beecinin. Qultu libni Cabaasin baan u idhi: maa qowluhu, maa tafsiiru qowlihi, muxuu yahay nabiga qowlkiisa tafsiirkiisu walaa yabic xaadirun libaadin uu ku qowlay? Qaala wuxuu laa yakuunu u ahaan mahayo lahu asaga simsaaran, dalaal u ahaan mahayo. Muttafaqun calayhi, walafdu lilbukhaariy. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wari, lafdigan waa lafdigii Bukhaari. Ibn Cabaas baa xadiidka laga Daawuus baa ka warinaya. Nabiga ayuu yiri sal Ibn Cabaas baa leh: safarayda bannaanka ha kula kulmina. Way yeeli jireen kuwa gaadleyda la yidhaahdo oo beec mushtarka fiican ahayn, wixii maalinta suuqa ka soo gola habeenka la soo hoyda maarta yaa saa yeela. Safareydii meel 2 kilo 5 kilomitir bay kaga hortegayaan, markaasay dhahayaan: waxa jijiidkiisa yani ma kugu tari maayo, annagaa suuqa ka warqabnee, naga gad. Markaasay qiimi jaban yay ka siinayaan. Hadhow ayaga baa suuqa dhan ka soo gelin oo faa'iido ku dhufanba, intaasuu faa'iidahaya. Lama ogolo, waa qarar. Ninkan intuu suuqa ogaadin Oo badeecadan maanta suuqa waxay ka joogto ogaanin yaa baksi yaa lagu kadinhayaa oo laga siisanhaya, waa la reebay, waa dhib. Walaa yabic xaadirun libaadin, ku reeb magaala ku reeb baadiya yuusan u gadin. Tafsiirka waxaa lagu dhameeyey dalaal yuusan u noqonin. Xadiidku si u yeedhaya ma aha oo ninka reer magaalka ah ee suuqa iyo iibka la socda kan baadiyaha la dhacayo la dagayo yuusan wax u gadin, xadiidka macnihiisu maaha. Waxaa weeye waa inuu dhaho adigu waxba lama socotidi, anaa shayga si qaali ah kugu shaygana waa shay loo baahan yahay, loo taagan yahay, sicilyoon baa loogu taagan yahay, waa la dafaya, qiimigii maanta u joogay baa lagu dafaya. Markaasuu garab marinaya, wuxuu leeyahay anaa kuu gaday magaalada waxba ogidi keen. Markaasuu bakhaar u gelinaya, markaasuu si tashiila yuu u gadaya, dhaarba wax yar buu soo bixinaya, ummaddii buu halkaa ku cuna qabanaya si lacag badan uu gooyay. Marka idraar weeye, waa dhib. Ma ahane ma aha in oo la diidan yahay oo balaleeyahay ninkan reer baadiyaha waxba ogeyn ha la dhaco, ninkii reer magaalo wax ka dhici kara ha ka dhaco, ha la daayo, macnuhu saas maaha. Yuusan simsaar u noqonayna macnaheedu waxaa weeye dalaalkii wax ixtigaarayay wax kaydinhayay yuusan u noqonin. Dalaalkii samsaraad caadiga lama diidano, dalaalka caadiga lama diidano, waa waxyaabaha lagu shaqaysan karo xalaasha. والحديث 28 مروي عن أبي هريرة الغوري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلقوا الجلب، dadka wax soo jalbinaya wax keenaya hala kulmina. Faman tulqiya ninkii lala kulmo fashturiya minhu laga shiraysto laga iibsado, faidaa ataa sayiduhu waxaa la shiraystay ninkii uu sayid ahaa ee lahaa markuu imaado asuuqa fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu ku dheehan yahay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Dadka jaalibiinta ee alaabta iyo badeecooyinka hor ka keenahayo bannaanka suuqa intuu sicirulyoom imaanay ha kula kulmina, halkaa ha ku khasaarinina, ha ku khaldina halka adiga. Ninkii bannaanka wax lagaga soo gato oo suuqa markii uu imaado baksi in lagu sameeyo ogaado, khiyaar buu leeyahay, xoolihiisa waa ku noqonaya, wixii lacagtaa waa iska celinayaa, waa la dhakray. Waana sida xadiidku uu yeedhayo. Axaadiidan kulli wax laisku waafaqsan yahay u badan tahay wey, ama jamaahiirtuba sida ay u yeedhayso ay qabto. Walxadiidu التاسع والعشرون marwiyun canhu can Abi Hurayra ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu Abu Hurayra wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waa reebay an yabiica inuu u beeciyo xaadirun ku ree baagaala libaadin ku ree baadiya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu laa tanaajashuu, ha isfullisina, walaa yabiicu rajulu ninka yuusan beecsanin calaa bayci akhiihi walaalkii beyciisa dushiisa yuu ka beecsan, walaa yakhtubu rajulu walaa yabiicu rajulu, haddii sida hadda ay u taala aan u qabano, walaa yabiicu rajulu ninka ma beecsado calaa bayci akhiihi walaalkii beyciisa kama dul beecsado, walaa yakhtubu ma doonto gabadhii calaa khidbati akhiihi walaalkii doonidiisii kama dul doono, walaa tas'alu lmar'atu naagtii weydiin mayso talaaqa ukhtiha walaasheed furitaankeedii litakfa'a say u rogato maa fii inaha weelkeeda wixii ku jiray. Muttafaqun caleyh. Walimuslim waxaa u sugnaaday laa yasuumu lmuslimu muslimka yuusan gorgorsanin calaa sawmi lmuslim muslimka gorgoradiisii yuusan ka dulgorgoran ka duldulgorgorsanin wey. Najidka waad soo martay, baycu xaadirin libaadinna waad soo martay, waxaa kuu dhiman albeycu cala albeyc xaraam wey. Nin baa mabiic keenay suuqa, markaasuu nin la heshiiyey, mabiic buu kula heshiiyo ka gatay. Intaan beyci laazimin, haddii beycu laazim waa lagu kala tegay mogta, beycu intuu laazimin khiyaaru majliska ama khiyaaru shardigii lagu jiro ayuu ninkii mushtar ahaa ninka mabiicda ka gatay ayuu mabiic kale u geynaya oo leeyahay tanaa ka qiimo badane, qiimigii baana kugu siinhayaa, beyciisi fasakh fasakh, beyciisi tanaa ka fiican, ama tanoo lamid ah yaan qiimiga uu kaaga gaday ku jaban yaan kaa siine, beyci fasakh buu leeyahay. Waa baaci baaci dhibay, lama ogolo. Bilcagsi sidaasoo kale mushtar mushtar dhibayna lama ogola iyadana. Masalada labaad, walaa yakhtubu calaa khidbati akhiihi, nin baa gabadh doontay, gabadh buu doontay, waa la siiyey, waa loo jawaabay, jawaabtii baa la siiyey, waa lagu siiyey gabadhii baa la yidhi. Intaan lagu caqadin gabadhii buu ka soo duldoonahayaa, wuxuu rabaa in laga baxo heshiiskii ninka asaga lala galay ee siintii gabadhii hore la siiyey yuu rabaa in laga baxo. Waa xaraam wey, waa idraar dhibi wey. Walaa tas'alu lmaratu, masalada hadda meesha ma joogto, xadiidka daraf ahaan bay usoo gashay, daraf ahaan bay usoo gashay, laakiin waa nikaax masaladu markaas. Walaa tas'alu lmar'atu talaaqa ukhtiha, weydiisan mayso hadday muslimad tahay, maba samaynaysaba wey, nafyigaaba ka sii xildhanaya walaasheeda lala qabo in la furo si weelkeeda wuxuu ku jiray u gedisato. Macnaha dee ninkay ku nicmaysan tahay mogta, waa la qabaa, waa la icfaafinhayaa, waa la biilahayaa, waa laga awlaadahayaa, weelkeeda buuxo, ninkan bay ku kafaalo qaadantay, kafaaladiiba inay la wareegto ayadoo la kafaalo qabatana meesha ka baxday rabta, waa lala qabaa, maya lalamaba qabe eh, ayadii booska ka saaranaysa way jirtaa.
Gabdha la heshiinaya ninka oo lahayo haddaad i guursanaysa tan fur. Walimuslim laa yasuumu lmuslimu calaa sawmi lmuslim. Tii hore waxaa beec dhacay oo laazimay buu ahaa, beec dhacay oo kana gorgoradii baa socota, gorgoradii baa socota. Markaasuu yani fulisaad ahaan ayuu samaynayaa oo yani maaragtay uu ka dul gorgorinaya oo shaygii ninkii markuu heshiiskii ninka ay ku jireen ayuu dhan ka soo gelaya oo leeyahay anigaa shaygaa intaan ku reeba ka bax ninkan asagaa heshiiskiisii iyo warkii aad wadeen iyo heshiiskii aad ku jirteen jebi, saasuu leeyahay. Waxaasoo dhan idraar weeye iyo waxaan bannaanayn oo muslimiinta lagu dhibahayo. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallah subxana watacaala.